Gala xadkana xidha. Doorasho hadday dhici weydo iyo hadday dhacdana, xadku waa xidhan yahay. Hadday doorasho, maxaan ku dhahday, dhici weydana, kursiga igu haya. Waa arrimahaas weeye. Arrimahaas maha arrin Etoobiya sideeda uga socda. Caalamka oo dhan waa awood saaray, waa loo dilay wixii Soomaaliya sharciga caaliga caalamiga ahaa waa tii kaga guulaystay, diblomaasiga ahaa Etoobiya waa tii lagaga guulaystay. Laakiin kan Muusa wada, Muuse waxa weye waa kii guddi maalin dhowood saaray, waa kii, maxaan ku leeyahay, arrinkeeda waa wada hadlaynaa, waa kii yidhi arrinkaas wuu fulaya. Khudbadihiisii u dambeeyay haddaa Xasan Sheikho wuu fulaya markuu ninkan dhintay ka hadlayay, waa ogeydeen. Waa arrin Muuse wada weeye. Xadkuu xidhayaa, soo labuhoodlu ka gelinayaa arrinka Harti iyo Garxajis iyo, maxaan ku leeyahay, dadka doorasho doonka ah iyo dadka isbedelo doonka ah. Waa true story. Anigu waxaan run ahayn kuma hadlo. Waa inaa kulligeen baari doonta wey. Waa salaam.
Aad baan ku salaamaya. Ku soco guddoomiye, nin kale ku xigay malaha.
Ku xiga baabo baabaraan ku xiga marka hore suldaan.
Barnaamijka waxaan u soo furay dumarkan iyo hooyooyinkan iyo maatidan ooye. Waxaana laga qaadaa cashuur Gooja Cadda. Cashuurtii Caynabana meeday marka tobankan baasee la qaadaye? Gooja Cadda yaa qaata? Mayna Cabaashaa qaata? Ma Gooja Caddaa la siiyaa? Ma Dhulbahantaa la siiya? Iligu Dhulbahanta ma nihine. Gooja Caddaani muxuu ahaa? Mase in dumarkan iyo maatidan Hargeysa ka dhexooyeele cashuur baan laga qaadaa Gooja Caddaa. Gooja Caddaani muxuu ahaa? Laakiin tii kaam Rooblana meeday, tii kaam Buraalana meeday, tii Dhimbiriyaalana meeday? Bal nooga jawaab.
Horta aad baan ku salaamay suldaan. Nio lambarkaagana waa doonay. Horta lambarka xagga hoose igu soo diri doontaa, hawlo yar baan kaa lahaa. Marka intaas horta waa adigaan suldaan ku leeyahay.
Haye, madaxa laba gumbuurkii baa ninkani. Haye, haye.
Waa marka labaadee horta tuugadu dee sida wax u xaddo ma weydo. Tuugada la yidhaahdaa sida wax u xaddo ma weydo. Marka tuugo filin keentay weeye horta. Dhammaan waxaan horta mid waxaan soo dhaweynaya, hambalyeynayaa in mushaharkii ciidanka la waayo. Horta waan hambalyeynaya.
Mushaharkii madaarada, mushaharkii ciidanka booliska, intiiba waa laleeyahay baa la yidhi. Maxaa ku dhacay markaa dowladdii? Mushaharka maxayse u sii leedahay dadka shaqaynaya, muwaadiniinta?
Horta waa tuugo. Tuugadu dee waad ogta, waxunbay qaadataa, waxuma ma bixiso. Marka anigu waan soo dhaweynaya horta wax allaalo waxay isku xidhmaya waan soo dhaweynaya.
Boosta gobol oo dhan baad adigu soo dhaweynaysaa iyo inkaan oo dhan.
Wax allaalo wixii
iyo busaaradoo dhan iyo shaqaale waa iyo lacag waa iyo jacayl waa iyo furista iyo maxaad qabista ma jeclid furistaa jecesha.
Wax allaalo waxaa isku xidhmay, wax allaalo wixii isku xidhmay oo dhan waan soo dhaweynaya.
Markaad leedahay Kulmiye naagihiisu hadday kala tegayaan waan soo dhaweynayaa, mushaharka hadday Kulmiye waayaan waan soo dhaweynayaa, hadduu gurigood baayo Kulmiye waan soo dhaweynayaa, hadday cadaabta gelayaan waan soo dhaweynayaa baad leedahay.
Waxaanan soo dhaweynahayn oon isku xidhmahayn wax allaala wixii wax isku soo dhaweynaya horta waan ka fogaan. Waa waxaan leeyahay Ilaahay kala tuur. Xadhig kastoo Muuse xidhana waxaan jecelahay inuu sidaan doonayna Ilaahay ka dhigo, isku sii xidhantaanu doonaynaa, mushaharkii waayaanu doonaynaa, xeerkiinu aanu saxiixin baanu doonaynaa, inuu wax kasta isku xidhanto ayaanu doonaynaa.
Oo adu waxaad soo sheegay meeshu isku oodantaba.
Haa, wax allaala wixii wax naga kala fududaynaya waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay Ilaahu naga qabo wixii wax wanaajinayaba, Ilaahu naga qabaanu leenahay.
Waay.
Wixii allaala wixii wax isku sii xidhayana waanu soo dhaweynayna.
Aad iyo aad. Maxaad ka leedahay cashuurta Gooja Cadde?
Cashuurta Gooja Cadde waxa weye waa tuugadu sida hab casriga keentay. Waxaan leenahay taayo mid kaleba keena oo dadka hala cuno. Waanu soo dhaweynaa dadka in la cunaanu soo dhaweynaynaa, inay waxooda la qaataanu soo dhaweynaynaa, inaan wax allaale wax wanaagsan oo meel maraba aanu weynaan doonaynaa. Xeerkii baanu doonaynaa inaanu sixin Muuse ina Kahin baanu doonaynaa inuu wax allaale wixii walba sheego. Ciidanka Etoobiyaanu soo dhaweynaya meel walba la soo geliyo oo la baabo. Midda kale dee dhaqdhaqaaq badanna wuxuu ka jiraa halkii
Sool.
Sool wuu ka jiraa dhaqdhaqaaq badan.
Markaa ma dagaalaha ayay qaadayaan baad leedahay Kulmiye?
Maye, waaba dee dhaqdhaqaaq weyn baa jiraba.
Waay, markaa maxaa dhacay ee dee meesha in maxaa jira ee soo galay soo tii dagaalku dhammaaday ee?
Waxaa la Dagaalku waa ka dhammaaday. Waxaa la doonayaa wax Muusiye ina Kaahin iyo Saleebaan wixii ay isla garteen ee meesha yaalay ayaa la doonaya la fuliyo.
Ha, markaa waxay doonayaan inay yidhahdaan dagaalada socda oo doorasho ma jirto.
Dagaalada socdo, doorasho ma jirto. Wax dee waxaan kula arrinkaasay doonaya, laakiin annaguna waynu soo dhaweynayna dagaalka hala galaanu leen, hala gala dagaalka, ciddii la mari jiray hala laayo.
Dagaalka waanu soo dhaweyna wax kasta oo waxaan kuhi waxaynu 32-ka sano tircinayna cunaya oo xumaynaya waanu soo dhaweynayna. Nimankan meesha haystana, nimanka meesha haystana waa saaxiibaday, taasunbay ka taliyaan, annaguna waanu la qaadanayna, waanu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhawow guddoomiye.
Aabow, anaa digaya inaad in yar baan odhanaya, in yar igu qaado.
Awaan, haa, ku soco. Maxaad ka leedahay Gooja Cadde in dumarkan cabanaya ee maatidan iyo dumarkan in maanta baraha bulshada aan ku arkaya aad baan uga damqaday in waxna laga qaadaa in 10,000, $10 oo in Gooja Caddaha ayaa maalin kastana laga qaadaa, ma garanayno.
Waar horta waxa weeyaan de waa waxaynu aragnaba. Aniga kuri nin reer Caynabaa baan ahay, Cayna baan joogaa, $10-ka xataa nama soo gaadho. Haddii islaamihii hooyooyinkii Hargeysa joogay ee waxa weeyaan magaalada camiray ee caasimadda ka dhigay toban toban dollar oo Gooja Caddaa lagu soo qoray. Eeg hadda Cayna baan joogaa, Gooja Cadda intuu noo jiraa? Sababtii Gooja Cadda goormaa laga yimid? Dadku magaalayin 2000 iyo waxaa laga yimid 22-ka dhammaadkiisii, haddeerna 24-kii baa la marayaa. Lacagta Gooja Cadde loo ururinayo ciidanka Oog jooga ee qaranka, ciidan qaran haddii la yidhi Oog buu jooga ayaa loo ururin lahaa kow, ama Cayna baa loo ururin lahaa, ama Salaxley baa loo ururin lahaa, wadanka dhinacii laga sooga eg. Markaa ininkaasu marka uu leeyahay waxa nabad, waxa dadkan maslaxaya oo dhan baan ka soo horjeedaa, anigoo nin reer Caynaba oo Caynaba jooga oo reeryoonisa oo Muuse Abukara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa maslaxaad gelay oo dhan baan ka soo horjeednaaba. Meeshan diintaa laga baxay, diintii islaamkaa laga baxay, kitaabkii baa la jebiyey, ha lagu soo laabto kitaabkuunbay ka dhigantay. Annaga walba dowladnimo soo gaari jirin. Waxa weeyaan meesha waxaanu xiniyahayaga iyo kartidayada iyo Isaaq iyo derbi magac cusub baa magaca naloo bixiyey baaba, miyaa taqaanaa derbi Isaaq wax la yidhaahdo? Anaa weligay maqal. War dadku may gidaar dhista toban tobankan haddii la isku dari lahaa gidaar waa u dhisi lahaayeen. Derbi Isaaq baa naloo bixiyey waxaanaan garanaynba. Tobankan haddii la isku dardaro gidaar way dhisi lahaayeen. Derbigiina lagu dhejiyey baanu rabnaa tobankan islaamaha laga qaadayo in la keeno meeshan oo lagu dhiso. Hadday xabaddu soo dhaafto iyo haddii madfacu soo dhaafo waa la arki doonaa. Laakiinse annagu inaad waanu ka soo horjeednaa. Isaaqna haddii uu isfahmi ay waxaan baashu noqotay hor waxaa lagu laabanayaa baashu siyaasadda imika maraysaaye halkii caadiga ahayd baa lagu laabanayaa niyow. Meeshana annaga shinidan iyo qorimaysmariskan iyo waxaan markii horeba dee keenay, hadeerna waanu garan weynay. Waxba hoos halkaasi waxay ka soo qorayaan waa cajiib iyo walaalaynu wada nahay iyo dhaqdhaq bay soo qorayaan, baashu way waalatay.
Waxaad leedahay inagu xukuumaddan baynu haysanaa, dadka maba haysane. Ee waxaan Gooja Cad iyo gaajada iyo balaayada ka sheekeynaysa iyo colaadahan iyo balaayadan iyo ololkan ayna gelisay uun, iyo waxaan in doorashadu la meeraysanaya, iyo waxaan ummadii kala firdhisay, iyo waxaan ummadii isku dirtay, iyo waxaan aan Caynaba iskuul gaadhsiinayn, Caynaba aan dhakhtar u samaynayn, ay dumarku ku mulaan xitaa. Haddana kulaan wani derbi iyo dagaal iyo balaayo iyo in wuxuun wado uun. Waxaan baynu garan laynay inagu ummadda iyo shacabka iyo dadku waa soo keenmid adag. Adigaaga jooga Caynaba iyo anigaygaa jooga Salaxlayna laba noo ilmaadeena un baynu nahay oo isku si loo diliya, laakiin maamulka meesha joogun baa xun. Aadna waan ku salaamay.
Dee aduu Hargeysa baad kula dhuuqdaaye, anigu baaba waban kaasi, anigu Caynaba iyo bari baaba nahay, laakiin toban tobankan laleeyahay Gooja annaga waxa naga sii yaabiyey Gooja Cadda wuu naga shisheeya. Bal adigu yar qiyaas, bal dadkan miyaan wax baran? Bal idinku kilomitarka fiirsha, toban tobanka doolare Gooja Cadde loo ururinayo islaamahan laga gurayo.
Waxay soo qorayaan waxa qaata ciidanka.
Ciidanka hee? Ciidanka xaggee?
Ciidanka ninkii Dhulbaantaystay muxuu ahaa?
Ina Cabaashi.
Waxa qaata bay ku yidhahdeen ciidanka ina Cabaashay. Ku soco.
War Ina Cabaashe waa nin Hargeysa ku qayilo, anugu garanmayno ciidan uu leeyahay. Xataa hadduu Ina Cabaashe loo qoray dee waxa weeye anigu Ina Cabaasha war anugu garan maayo afka toban tobanka dollar adeere baashi in adeer baashu sida ninkaasi ku macaantihiin caadi la isu galanayo. Waan ku salaamaya
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye soo dhaweynantaa mise abwaankaa soo horreeyey?
War Suldaan, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa marka hore.
War Suldaan, xageebaad ka dhaxlay? Miyaad guursatay?
Inaad ermaye baalka TikTokaa dhiiqa noqday oo waa ka baxay.
Waa run, ha, waa run. Wax liweyn sii joogi kara maaha. Badaaqada yar maa soo furtaa, waa iska tagaa.
Muddo waa ka maqnaa.
Waaya.
Marka caawa waxaan isiri bal odayaashii yara baryadii ee horta aad baan kuu salaamayaa. Arrinkan Gooja Caddayo waxaana ka hadlaysana dee horta hees baa laba erey oo ku jiray baa waxay ahayd waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, rag bay camalkiisa tahay oonay isaga ceebba la ahayn dee.
Aad iyo Rag bay camalkiisa
10-kaa dollar iska dayo, Burco beriis laga gurayaanu aragnaa oo la yidhaa Gooja Caddaa la geynaya.
Aad iyo aad.
Dumar dhexda xidhan oo le ciidankii waa bakteeya nidaam oo ciidanka raggii xukumayay iyo dowladdii iyo madaxdii wixii xaggay ka dhaceen, hay-adihii iyo nidaamka waxaa hawada lagu kala goosta. Marka halkaas Tiigaal male.
Magaaladii Burco ka waran?
Burco aad iyo aad baa loogu wacan yahay.
Shaqaalihii dhakhaatiirta oo dhan mushaar may qaadan, booliskii joogay mushaar may qaadan. Arrimaha maxaa ka leedahay hadda reer Burcatiin?
Dee arrimahaasi waa arrimo la yaaba. Booliskuna dadkaabuu qashaayo. Waxaan ku idhi saldhig walba maxkamad baa ka dhex furan.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Abwaan, aad iyo aad baad mahadsanta. Caawa meeshaadi bal iskugu imanaa insha Allah. Bal soo dhaweyna tanay.
Calaykum baabullaahi ya maftuux ya inaadeeri.
Waa ku salaamayaa, sidee tahay?
Khayr wallaahi wa maasha Allah, had baan u fiicanahay. Laftarkaaga caruus u eg walaal, maalmahan aan ku arag.
Haa, maya, waan joogay, anigu waan iska joogay caruus, laakiin abwaanka ahaaye.
Wallaahi caawa adaaba si u nuuray caruus, caruus u eega xaaladda ka waraynaade. Dabaday waxba inoo kala dambeeyey. Dabaday.
Waxaa kaa dambeeyey cashuurtii Gooja Cadde, cashuurtii abwaanka, cashuurtii Baabulaahi, cashuurtii Yaasmiin, cashuurtii Kaamburaale.
Horta in cashuur lagaa qaaday dushaaday ka muuqataa ka hudhiye baabo. Waajinaya lacagta la sheegayaba sheegaantaan u tirinayna anagu iyo cashuurahane.
Maya, sheegaa ma jirto dee ina ku
Yaa.
Run buu sheegay, isagoo halkaas iska joogaayo sheegaantii wax cunaysayna maaha.
Taas yeelkeesa ama ayuu cunin ama iska adeerkaa cunaya dee.
Sheegaantii wax cunaysayna maaha.
Adeeradii so adeeradiisoo midna golihii lala fadhiisiiyey, midna ku sawir la yidhi, midna wasiirka arrimaha gudaha noolaga dhigay. Dee lacagtani deedayayaan darbi Isaaq ragga la baxay. Adeeradood ha ka doontaan dee, adeeradood baa haya. Annaga xataa adeeraday kulama dhuuqa Muuse malgacadda fadalka kama geliyo. Wallaahi bila adeeraday waa mujaahidiinta banaanka yaacisa. Marka waxaan leenahay waa darbi Isaaq reer kala baxayo, hanugu xoqonina, masaakiin baan nahay anagu.
Iyaguba waa dhalabid, iyagu waa xamaya. Aad baad mahadsantay.
Walaalka bad Macaansho, bad macaansho soo qabaniyo, soo qabo.
Aad baad mahadsantay. Inanta kale ay soo dhowow talo, inanta kale labaatuma.
Aad baan
Inanta kale labaatuma.
Aad baan aad iyo aad.
Waa isku mid ummadda in adeer waxba ma hayaan dadku.
Aad iyo aad baan kuu salaamay habroodaga. Maxaad haysaa? Xaaladda ka war caawa. Mawduucu waa maxay? Ma cashuurtiiba?
Dumarkaa qaylinaya masaakiinta manu hadlaye lahayn cashuur baa laga qaada Gooja Caddaha.
Gooja Cadde. Dee anu Gooja Caddaha aad baaban ula yaabay, waan arkay shalay baan arkay. Dee Gooja Cadde, Gooja Cadde goormaa laga yimid? Gooja Cadde miyaa laga imanaa weli? Miyase waynu joognaa weli?
May, waa tii laga yimi in dumarkan masaakiinta ayaan leeyahay maayirka haddii maqlayo.
Soo qabo afaan in adeer soo qabo dee, bad macaansho soo qabo, bad macaansho jiirka.
Mooyarka maxaa la yidhahdaa ninka?
Horta waxaynu leenahay dowladdan Ilaahay hayna dhaafiyo iyo Muuse iyo xulafadiisa.
Qabso bad macaansho, soo qabso in adeer.
May maqli?
Ku soco Nimcay.
Horta Ilaahay Muuse iyo xulafadiisa iyo dowladdan Ilaahay hayna dhaafiyo heego. Cashuurahan la leeyahay maxaa dhahday Gooja Caddaa loo guraya iyo maxay baa loo gurayaana, dee meel ay ka jirta garan mayno. Dee waynu ducaynaynaa uun habroodagin Ilaahayna dhaafiyo.
Ilaahay haa, inagu waynu ducaynaa Ilaahay inuu musiibadooda ina dhaafiyo.
Haa, maya, Ilaahay hayna garab mariyo. Dowladdu kolley dib bay usoo kabane. Allah hayna dhaafiyo, Allah hayna dhaafiyo.
Haa, raggii wadi jiray baa loo dhiibi lahaayo, Maxamuud Xaasho midhan baa kala
Haahey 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 haahey.
Marka waxaan way ku rafteenoo.
Berigii kelmadda hadalka aad ku soo furtay markii hore idinamaan jooginoo lacagta cashuurta waan maqlay, laakiin lacagta anu waxaan ku qiimay tusaale ahaan aad u qosol badan. Berigiina Mooge, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Mooge, waad ogeydoo intii ku dhimatay berigii ayadii nimankii ciidagale duule xanaaqsanaa iyo nimankii ogaadeen dadkii ku dhintay oo kale. Imika tusaale haddaan soo qaato oo aan idhaahdo dagaalkaa berigaa ee labadaa beelood ee maxaan ku dhahay berigaa dagaalamayey ee 500 ama 600 ku kala dhimatay, sakaaradii ku dhaawacantay baan kaambulay loo siinaya toban tobanka ah iyo maxaan ku dhahay haddii ilahay man.
Ila meeshii dad ma joogo. Ee caqligaa caqli waa wallahi waa true story, waa sida ay ku dhigantay wey. Iminka Gooja Cadde miyaad dad inaga jooga isaaqo fadhiya? Maya. Askari miyaynu ku leenahay? Maya. Harti maxaa ku miyay joog? Maya.
Wallaahi barteedu dhigay ninkaas.
Waxa weeye, yani waxa weeye, haddaan idhahda dagaalkiina mooga lagu aarayay 700 ee dhin ku dhimatay ee maxaa weye intii ciidagale iyo intii Maxamed Subeer talinaysa ku dhimatay, sakaaradii ku dhaawacantay baa loo siinayaa dhiigbax oo man iyo kaambolay loo siinayaa ee keena oo la uruuriyo. Dee taasay ka dhigantay, waayo Gooja Cadde maxaa dad baa xawayaan wuu jooga, xawayaan waa laga helaya rasaasta ku dhaawacay way labada dhinac ka dhacaysay, laakiin dad laga heli maayo. Marka taasay ka dhigantay.
Aad iyo aad. Ba Fortunay, soo dhow inanta baa doomanaya.
Hataa dhex yaayaacayo Gooja Cadde.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War idinku Gooja Caddiya halkaasaad ka hadlaysaa, intii yareedee magaalada naga joogtaa wana lagu.